Haddana waxaa diyaar inoo Cabdikariin oo inoo soo gudbinaya, bal nala dhegeysta khudbaddii madaxweynaha.
Reer hebel haddaan nahay, weligeeda marada inta loo balfiyaa dadkan wax maslaxaday ku gaareen ma laha. Dadka fursad ha la siiyo. Degmadan qabaa'il Soomaaliyeedaa degan, qabaa'ilka degan way isgaranayaan. Haddii ay kala badan yihiin, siday u kala badan yihiin ay isgaranayaan. Geedkaa hoostiisa inta fadhiistaan ay tashadaan, 25-kan qof ama 15-kan qof aa council degmadeenna noo ah, ayagaa noo talinayo, ayagaa noo dooranaya inay dhihi karaan aan rabnaa. Meeshaan u soconaan rabna waa meeshaas. Waxaan rabaa marka, fadlan ayaan loo dhaga nuglaanin brobagandada iyo dacaayadda iska magaciisa ah. Mataal haddaan ka soo qaado, waxaa la yidhi oo aad loo iibiyey, been fakatay runimo gaartaa la yidhi. Madaxweynaha Beledweyne intuu tegey yaa wuxuu yidhi: "Reer Beledweynow, maamul samaysta, reer Kismaayona annagaa u samaynayno." Wax jira maaha. Wax jira maaha. Ilaahay mahadiis, adduunyo casri aan ku noolnahay. Warkii aniga aan Beledweyne ka iri asoo maqal iyo muuqaal uu duuban yahay. Waa been warkaasi, waxba kama jiraan. Ma dhihin, inaan dhahno diyaar u yihiin. Dadka Soomaalida oo dhammaan madaxweyne u ahay, dhammaantoodaan rabaana inay guulaystaan. Dhammaantoodaan rabaa inay awood u yeeshaan ay ku gaari karaan go'aan aayahooda iyo ilmahooda cidda u talinayso ay go'aan ku gaari karaan. Nin marka awoodi kari waayey ra'yi siyaasadeed inta la yimaado dadka inuu qanciyo oo wax u sheego oo waxqabad uu tuso oo ku gabanaya reer hebel haddaan nahay, reer hebel haddaan nahay, waxba kama jiraan, wax ka jira ma jiraan. Qabaa'ilka Soomaalida dhammaantood sharaf iyo haybaday leeyihiin. Waan ka soo quusannay Soomaali haddaan nahay, waan ka rajo dhignay wax reer gaara u roon oon reerka kale u roonayn inaan helno waa soo dhignay. Waxaan raadiyohaynaa qoraahda ah, waxaa xigmadda aan isticmaalaynaa: wixii hooyada uurkale u roon ayaa cunuga uurka ku jirana u roon. Wixii Soomaaliya u roon ayaa reer kasta oo Soomaaliya u roon. Waxaan Soomaali u roonayn reer gaaray u roonaan karaan ma jirto.
Today is our day. Annagu waxaan nahay dowlad, dowladda annagaa dhisnay. Waa dadkii founderka ah oo dowladda Soomaaliya u gogol xaaray. Waa dadkii Soomaalida dhabta ahaa, ma aha double agency. Hadday dowlad yihiin, maxay ku diideen gabdhihii yaryaraa Soomaalida ah oo xeebta ku dabaalanaya oo waddankooda soo noqday? Waxaa tihiin ma hubno. So Xasan, waa mahadsan tahay. You not welcome. We don't believe his government. Why he rejected Jubaland? Why he ignored Puntland? Why he accept Somali diid? We are a pure Somali. We are Puntlander. Sorry, Somali diid. We don't.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdisamad Cali Nadiif. Caawa waxaan meeshan u imaaday inaan ku mudaaraado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah maalinkii la doortay ilaa iyo maanta ahna taagannahay. Macnaha waxaa weeye wuxuu ku mashquulsan yahay Jubbaland, siyaasadda guracan ee qabyaaladda iyo eexda leh. Hadduu ka dayn waayo Jubbaland, waxaanu u sheegaynaa rag tashada rag tashada u tagaa. Shacabka reer Jubbaland ayahooday ka tashan lahayn, xaq waxay u leeyihiin inay dhistaan maamul goboleed. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud diido, asagay u taallaa. Federaalkuna waa diidan yahay suu sheekada, dastuurkuna waa jebiyey. 16 degmo ayaa magaalada Muqdisho ka kooban tahay. Sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud, dadka aniga kula hadlaya ayaa xaq u lahay inaan degmada Degmooyinka gobolka Banaadir, maadaama caasimadda Soomaaliya tahay, Soomaaliya ka dhaxayso, inaan wax ku yeesho, muxuu ugu mashquulayaa Jubbaland? Taas waxaanu dhihi karnaa waa qabyaalad iyo eex iyo wax laga xisho. Maalin wuxuu leeyahay waan idiin ogolaanay, maalin wuxuu leeyahay anigaa power. Waxaa weeye power, nin power wax ku keeni kara male. Shacabka Soomaaliyeed baa ku doortay, dowladda Soomaaliya waanu kuu hambalyeynay. Haddana siyaasad xumada aad wadid wax loo dulqaadan karaa ma aha, waa wax lagu fashilmaya waxyaabahaas oo kale. Waxaana kuu sheegaynaa siyaasadaha noocaas oo kale ah iyo darradii Afrika ku fashilma ha ku fashilmin baanu ku leenahay. Jubbaland annagaas kale xaq waxaanu u leenahay inaan ayaha naga ka tashanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacay waa Maxamuud Cali Axmed.
Khudbadayda in badan baa loo gudbiyey, waxgaradka Jubbaland baa u gudbiyey, waxgaradka Soomaaliyeed oo in baa la taliyey, laakiin waxaa weeye qoro Action Group la yidhaahdo oo Soomaali 21-ka sane halkaa gaadhsiiyey ayuu la tashadaa. Waxaanu leenahay annagu muwaadiniinta ku nool Maraykanka, waxaanu leenahay ninkaasi wuxuu dalbanayaa inuu helo hub iyo dhaqaalo si hub dadka shacabka Soomaaliyeed uu geliyo dagaal sokeeye, waayo Al-Shabaab baanu ka horaynay. Macnaha Jubbaland shacabkeeda haddaanu nahay, waxaa xaq u lahaa inuuna taageero. Maalin wuxuu leeyahay gobollada kale anaa u dhisayo, wuxuuna tusay ficil xun buuna tusay. Marka sababta daraaddeed baanan ugu tegaynin, hadalkiisana aanu rabin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faami Sultaan Taari. Maanta meeshaan waxay keenay kasoo horjeed aan kasoo horjeedo xaqdarrada iyo cadaaladda ka jirta, maxaa la dhahay, waddankeena Soomaaliya. Madaxweynaha waxaa loo doortay inuu ka shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, isukaankeeda, inuu dhibaatadii 23-ka sano ay Soomaaliya kusoo jirto uu ka saaro. Caruuraheena xabsiyada ku jira, waxa weeyaan hooyooyinkii baa dayacana, maalin kasta ilmaha laga qaataa. Dadkeenni waa dhaqan doorsoomay. Gudaha markii la joogo dadkii gaajay u dhammaadeen. Marka looma dooran inuu jeclaysi samaysto, qabiil jeclaysi uu keeno, ma aragtaaye, waxyaalaha qaarkood uu ku dhaqmaa inuu ka waantoobo. Waxaa lagu haystaa hadda New York markii hadalka ugu dambeysay dad qurba joog oo la kulmay inuu yiri Jubbaland dadkii iska lahaa Xamar bay qaxooti ku yihiin, dadkaan meesha joogana waa warlords. Waxaan u aragnaa annagu inuu isagu warlord yahay, maadaama loo doortay madaxweyne, wixii loo doortay iyo maamulkiisina uusan ka soo baxayn ee uu ku shaqaynayo dad kale ra'yigooda iyo maskaxdooda. Federalismka inuu tirtiro, federalismka hadday noqoto inuu tirtiro, waa in, maxaa la yidhahdaa, Sheekh Shariif wixii hore looga soo gudbay waa in dib loogu noqdo oo ahaa madaxweynenimada waa in Sheekh Shariif lagu celiya iyo temporarinimadii, dastuurkana waa in dib loo qoro, isaguna waa inuu kursiga ka degaa oo mar labaad loo sameeyaa doorasho, maaragtay, si tii hore ka duwan u dhacday waa in loo sameeya hadduu dastuurka, because dastuurku wuxuu ka horreeyey asaga madaxweynenimadiisu ka horreeyey. Marka waxa
Bixiya xagga u soo wareega, soo wareega, soo wareega, soo wareega.
Laakiin 4 sano waa inuu dhammaystaa. Marka adigu maxaad filaysaa ama jeceshahay inaad dhegeysato khudbadiisa caawa?
Wallaahi horta runtii waxa weeyaan ma xiise oo ma qabo anigu inaan khudbadiisa dhegeysto, xiise oo ma qabo, sababta waa wax badan baan fiiriyey, wax badan baan, maaragtay, aan hadalladiisa aan fiiriyey oo aan arkay. Ma qabo xiiso. Waxaan arki doonaa oo jeclaan doonaa inaan khudbadiisa dhegaysto ama hadalladiisa marka hadday wax iska bedelaan sida uu ku socdo. Waxaana qabaa ra'yiga uu ku socdo in aysan ahayn ra'yi asagu iska leeyahay, dad qurba jooga iyo dad kaloo gudaha ku jira ra'yigooda ay yihiin. Waxaan kaloo leeyahay oon rabaa inaan dhaho, a leader must have a great knowledge to solve every problem in his own intelligence, not to follow the conspiracy, the wrong conspiracy from others. Qofka, maaragtay, hoggaanka ah waa in uu leeyahay aqoon ku filan asaga oo uu ku xallin karo dhibaatooyinka asaga shakhsi ahaan. Ma ahan inuu raaco dadka kale, qaladaadka dadka kale ka yimaada, maaragtay, sharci darrada ah. Conspiracy macnaha waxa weeyaan waxay dad isku bahaysteen, group ama dad laba qof iyo wixii ka badan ay isku bahaysteen oo qalad ah oo ka soo horjeeda sharciga, sida hadda uu asaguba uga soo horjeedo dastuurka. Waxa uu qabo inuu iska daayo, maxaa la lahaayay, nin jeclaysiga, inuu iska daayo, ma aragtaayay, waxyaalaha lagu daahay ee dadka Soomaaliyeed dib u celiyey ee uu hadda rabo inuu ku dhaqaaqo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana haddaan nahay qurba joogta Soomaaliyeed aan ku waaninaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed isugu yeero cadaalad iyo midnimo.
Waxaan kaloo u sheegaynaa, waxaa maskaxda loogu shubay oo la yidhi waxaa ta madaxweyne Birmara Sadaam Xuseen iyo Khadaafi ayaguba 40 sanay hayeen iyo Xusni Mubaaraga kayjka maanta ku jira.
Halkan waxay keenay mudaharaadkan dhibaatada Soomaaliya gudaheeda ka jirta iyo madaxweynihii la doortay oo dastuurkii federaalka lagu heshiiyey gees maray, gobolladii qaar jeclaystay, Puntland isagii ra'iisul wasaarihiisu tegi waayey, waxyaalo badan oo aan ogna Jubbaland faraha kula jira, ilaa haddana ka hadlay uu joogay Washington. Marka waxaanu rabnaa inaanu wax toosino, qaladka inuu ka baxo, inuu waxa wanaagsan raaco. Soomaali jaanis bay leedahay. Wixii hore uu sameeyey waddadii waa inuu ka leexdaa Xasan Maxamuud haddii uu rabo Soomaali inay hagaagto oo laysu yimaado. Waxyaalaha iyadoo Xudun lagu xasuuqayo Somaliland buu u tahniyadeeyey. Xudun iyadoo dadkii lagu xasuuqayo oo dagaal ka socda u tahniyadeeyey. Dhuxdhux badan baanu haynaa iyo shirar badan uu ka qayb galay oo uusan caadi ahayn oo 4.5-ka loogu dhammayn. Marka waa inuu ka baxaa waxyaalaha uu ku socdo, awoodda uu maroorsanayo oo xukunka uu maroorsanayo oo sidii kaliya taliyihii u dhaqmayo. Ra-iisul wasaaraha shaqadiisa ha u daayo. Waxaanu ognahay ra'iisul baarlamaanka iyo isagu inay si gooni u wada shaqeeyaan, isku xirteen. Marka waa inuu ka baxaa waddooyinkan uu ku socdo qaldan oo mugdiga ah inuu ka baxo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan caawa halkan aan u imid in aan ka qayb galo soo dhoweynta iyo inaan dhegaysto xafladda loogu talagalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Aniga waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan berita subaxdiina aan nasiib u yeeshay in aan la quraacdo Soomaali badan oo gobolka Minnesota ku nool, caragan Maraykanka ah iyo gobollada kale ee ku dhow. Berito ayaa waxaa dhici doonto quraac madaxweynaha la qaadan doono. Nasiibkaas aan u yeeshay.
Waxaan aad iyo aad ugu xumahay in hortayda aan ka arkayo mudaharaad loogaga soo horjeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu 3 bilood hataa ma gaarin xafiiska intuu fadhiyo. In mudaharaad hadda la sameeyo waa arrin qaldan baan u arkaya, waayo Soomaali 20 sano ayaan kusoo jirnay xarbi ahli ama dagaal sokeeye. Wax laga dheefay ama laga dhaxlay waa ognahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya gacmaha isqabsada. Soomaali waa la ictiraafay, dowladda Maraykankan aynu ku noolnahay way ictiraaftay, caalamkan wuu ictiraafsan yahay. Dowladda Soomaaliyeed ayaa noo dhalatay oo xaq ah, cadaalad ah. Dimuqraadiyada ay kamid tahay in qaarna ay mudaharaadaan, laakiin ma filinayn in qaar hadda madaxweynihii oo maanta dowladdii la aqoonsaday in qaar ay horteen mudaharaad ku sameeyaan. Marka telefishinka Sama aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, asigoo la dhex maarhaya waxyaabaha meeshan ka dhacaya ay cover gareeyeen. Aad aad mar labaad Cabdikariin iyo saaxiibkay Maxamuud ayaan u mahad celinayaa, waana mahadsantihiin.
Xafladda si sharaf leh loo soo dhaweynayaa madaxweynaha. Aniga Cabdiraxmaan Maxamed Cali baa la yidhaahdaa. Madaxweynaha si sharaf leh oo 100% wanaagsan baan u soo dhaweynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa ashraf almursaliin. Caawayta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay xafladda aanu u qabanayno annaga reer Minneapolis madaxweynaheenna, Madaxweyne Mudane Xasan Maxamuud. Aad iyo aad ayaa dadka ka soo qaybgalay ay u badan yihiin sidii la rajaynayeyba. Runtii dad fiican ayaa ka soo qaybgalay. Aad iyo aad ayay dadku ugu faraxsan yihiin inay madaxweynahooda ay soo dhoweeyaan, madaxweynihii koobaad oo aan ku meelgaar ahayn oo dowlad Soomaaliyeed oo caalamka aqoonsan yahay oo wakhti badan 20 sano ka hor noogu dambeysay. Aad iyo aad ayay ugu faraxsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu dowladda uu noo barakeeyo, madaxweynaha inuu Ilaahay barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu yacni madaxweynaha dowladda u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dowladdan Ilaahay uu nooga dhigo dowladdii waddanka qaban lahayd oo yani marta horumar gaarsiin laha Ilaahay nooga dhigo subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa yani mataqaanaa Ilaahay subxana wa taala isagaa awood leh inuu isu kaaya raacsho maanta guusha aan ku jirno. Aad ayaana u faraxsanahay, waana mahadsantihi.
Xafladda caawa meesha ka dhacaysa waxaa weeye xafladdii, magacaygu waa Cabdulaahi Saalax weeye, reer Minnesota. Xafladdan caawa ka dhacaysa waa xaflad lagu soo dhaweynayo madaxweynaha Soomaaliya. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa xaflad sharaf leh oo madaxweynihii nagu soo booqday Minneapolis. Intaasina falmaane.
Tabaarak, dareenkayga wax badan ayuu dareemayaa. Waxaan u imid caawa inaan soo dhoweeyo madaxweynaha Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa waddankeenna inuu noqdo Soomaali midowda oo aan saddex iyo afar magac lahayn ee hal Soomaaliyeed ah. Dareenkayguna waa dareen sare. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay madaxweynaha cusub oo Soomaaliya inaan si gacmo wada jir ah annagoo reer Minnesota aan ku soo dhoweyno.
Daawadayaal, saaad halka uga daawanaysaan Sama TV, waxaan joognaa goobtii xafladda Convention Center, Minneapolis, Minnesota, halkaasoo aad ka arkaysaan dadka say u soo dhoweynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, madaxweyne ama President Xasan. Haddana waxaan waraysan doonaa dad kale oo iyagana xafladda ka soo qayb galay iyo dad kale oo mucaarada bannaanka jooga. Daawadayaal, saa hadduu aragtaan dadka ka soo qayb galay
Waddankeenaan jecel loo soconnaa, waa taageersana madaxweynaheena.
Labada dhinac
Waxaan joognaa
Waxaan joognaa Maraykanka, Minnesota, Minneapolis. Labada dhinac asagoo peaceful u socoto, unbelievable waay. Dadku waxay baranayaan mucaaradka iyo muxaafidka. Waxay
Waxaa dhinacaada fadhiya wariyaha weyn Wiilwaal. Wiilwaal, ka waran banaabaxa iyo taageerayaasha?
Waa dadka ka mid ah.
Taageerayaasha iyo banaabaxa dadka.
Wallaahi madaxweynaha waa la soo dhaweynayaa. Dad taageersan iyo dad mucaarada, mucaaradba waa joogaan. Xaq bayna u leeyihiin dadka dibadda ku mucaaradaya inay mowqifkooda iyo ulajeedadooda muujiyaan, kuwa gudahana inay shucuurtooda muujiyaan oo madaxweynaha soo dhaweeyaan xaq bay u leeyihiin. Madaxweynahana waa shakhsi waaye, wixii dhaleeca oo ay dadku ka tirsanayaan inay u soo bandhigaan, isaguna uu ka fiirsado.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa wariyaha weyn Maxamed Wiilwaal.
Odayga la weydiiye bas, odayga noo hadla, adeera noo hadlay, adeera noo hadlay.
Labada dhinac, adeer, see kula tahay?
Bisiga bilow, bisiga bilow.
Caawa.
Wallahi madaxweynaha waa laga cabaadaya, dadkuna waa ka wada cabaadaya. Waxay leeyihiin baalansigii buu lumiyey dhinac buu.
Adigana?
Ilaah, ninkan la hadla, injineerka, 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 injineerka la hadla.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagu waxaan leenahay dadku waa mucaarad iyo mu'ayidba waa leeyihiin. Dadka mucaaradka haddaan ku bilaabo, iyaguna gar baan siinay, maxaa yeelay madaxweynaha waxyaalo badan oo mugdiya ku jira ayaa jira, u baahan yahay inuu maaragtay uu hagaajiyo ama dadka kalsoonidooda soo celiyo. Dhinaca kale, dadku qaarna waa raacsan yihiin madaxweynaha iyo sida uu wax u wado 3dii bilood oo lasoo dhaafay. Taasna waa waxyaalo maaragtay muhiim oo loo baahan yahay, laakiin waxaa jira waxyaalo badan oo weli cakiran oo ay ka mid tahay arrinta maaragtay gobollada Jubbooyinka, oo ay ka mid tahay inuu madaxweynaha uusan weli booqanin meesha la yidhaha Puntland. Arrimahaas oo keenaya kala xasaasi dheeraad ah, loona baahan yahay madaxweynaha inuu taxliiliyo oo maaragtay arrimahaas wax ka qabto. Waa muhiim madaxweynaha inuu kalsoonida gobolladaas oo dhan soo celiyaa. Hadallada qaar dadku way fasiraan oo maaragtay hadallay ku daraan. Sidaa ogeed madaxweynaha waxaa loo baahan yahay inuu maaragtay ka digtoonaado hadal maaragtay uusan ka fiirsan oo ay dadku si kale u fasiran karaan, iyo hadallo maaragtay aan ay dadku maaragtay qaar si kale u fasiranayaan. Marka madaxweynaha waxaan u soo jeedinaynaa, maadaama ay tahay dowladdii hadda maaragtay Maraykanku uu ictiraafay, in ay maaragtay ku dhaqaaqdo sidii ay dadkoo dhan isu maaragtay ay u kulmin lahayd, laakiin uu ka fogaado waxyaalaha dadka kala geynaya.
Madaxweynaha maxaa u eedeynaysaa? Meesha waxaa jira baarlamaan, waxaa jira prime minister, dowladda waa kala qaybsan tahay. Marka waxaa intaa xakameyn karaa oo wax ka bedeli karaa baraanjiyada kale dowladda.
Madaxweynuhu waa dowladda asagaa u sarreeya. Sidaa awgeed madaxweynuhu awood ayuu u leeyahay waxyaalo badan. Baarlamaanku ama waa ku waafaqi karaan ama waa ku diidi karaan, laakiin go'aanka asagu ka go'aa. Marka waxa weeyaan dowladdiisa waxaa lagu miisaami doonaa sida ay Soomaali isu keento, sida ay ummadda ay uga dhigi lahayd mid. Laakiin haddii uu tafaruqooda iyo maaragtay khilaafiyaadka maaragtay hadda la sheegayo uu ku sii wado, waxa weeyaan Soomaali waa sii kala tegaysaa. Taana danta guud iyo danta shacab maaragtay waddanka kuma jirto.
Waa mahadsantahay. Haye.
Waxaad u sheegtaa madaxweynuhu, madaxweynaha waxaad u sheegtaa hoggaamintu inay shuruudo leedahay. Shuruudda ugu horraysa inay tahay mid adag, degdeg, liican, flexibility leh, halkudheg leh. Marka day lama rabo halkudheg, lama rabo, flexibility baan rabaa. Hadday meel kugu xumaatay inaad meel kale u leecan kadhig, laakiin haddaad tidhaahdo anaa idhi, dadkaad kala didinaysaa, ka daadhe.
Bismillaah. Magacaygu waa Mahdi, waxaana ku magac dheerahay Cali Mahdi. Awalan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Ugu horrayn iyo ugu dambaynba waxaan idin leenahay soo dhowaada. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdigiisa. Madaxweynaha awalan waxaan dhihi lahaa hal eray, dadka shacabka Soomaaliyeedna hal eray baan odhan lahaa. Madaxweynaha aan u hormariyo, horta salaan naga guddoon haddaanu nahay dadweynaha Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis, especially St. Paul ayay Soomaalidu u badan tahay labadaas qaybood. Waxaan kaloo aan dhihi lahaa madaxweyne soo dhowow, dadkan kuu soo dhoweeyey waa dadkii aad madaxweynaha u ahayd. Mucaaradna waad yeelan kartaa, muxaafadna waad yeelan kartaa. Muhiim ma aha dadka dhan inay ku wada taabacaan, ay ku mucaaradaan. Muhiimna ma aha dadka dhan inay soo dhoweeyaan, laakiin always waxaad adigu mar walba aad ku khasban tahay In aad dadka u ogaatid inay dadku yihiin dadkii shacabka ahay aad madaxweynaha u ahayd. Khilaafka Soomaalidu mar waa soo jiitamaya ilaa xilli dheer, 20kii sano, waana wax iska rabaaniya in ummaddu ay iswada khilaafto. Ha ahaatee madaxweyne, kolley go forward, horey u soco. Wixii khaladoo yimaadana in laga saxo, adiguna aad saxday ku fiican tahay. Talooyinka ummaddaadana aad qaadatid. Ragga kale wafuuddaa la socda waan salaamayaa dhammaantood, walow aan rag badan ka garanayo, akhyaar badan aan ka garanayo. Kolley madaxweynuhu wuxuu idinkaga baahan yahay talo. Taladaasina yaysan noqonin tii Soomaaliya markii horeba godka ka riday ama ummadda Soomaaliyeed ah. In la isla tashado aana kula talisaan. Shaksigu waa shaksi, taluu idinkaga baahan yahay, tashaawur buu idinkaga baahan yahay. In aad kula talisaan tan wanaagsan oo aad mar waliba aad fiirisaan dhinaca positiveka, aan negativeka aydna fiirinin, dhinaca diidmada aydnan fiirin ee dhinaca wanaagga aad fiirisaan. Dadku haddaan anigu personally ahay, aad baan u jecelahay inaan ku noqdo meeshii aan ku dhashay ee ahayd caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, halkaas oo aan ku koray. Ha ahaatee arrimo badan awgood waxaan filayaa maantayto waa madaxweynihii 20 sano ka bacdi si official ah loo maaragtay loo marti qaaday. Marka madaxweyne, waxaan ku leenahay soo dhowow. Haddii anigu aan ahay mid nin ka mida ganacsatada iyo ardayda waddanka wax ka barata, waa ku soo dhowaynaynaa, waxaana ku siinaynaa gacan, waana kugu kaalmaynaynaa wixii wanaagsan. Marka saasaan uga baxayaa. Magacayguna waa Cali Mahdi. Nice to see you. Thank you so much. Welcome our president, and we very hopeful to see you again, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wax walba dhag weeye. Aniga Cumar Daahir baa la yihahdaa. Waxaan ka socdaa Rochester. Waxaan deganahay magaaladaas ilaa iyo waxa weeyaan 1996 ayaan imid, ilaa 20 sano ayaan deganahay. Maasha Allah, yani carruurna waa noogu dhalatay. Waxaan ka shaqeeyaa Rochester Math and Science School. Meeshaas ayaan darawal ka ahay oo baska ayaan wadaa. Waxaan soo dhaweynayaa caawa oo aan halkaan u imid oo waqtigay qaaligaa u soo geliyey in aan taageero, codna siiyo madaxweynahan lagu soo doortay codka dadweynaha oo aan ku imaanin beelbeel iyo qabiil midna aan ku imaanin, ee baarlamaankii Soomaaliya loo shiriyey, Ilaahay dartii nasiibkiisa calafkiisa u qornaa uu ku helay. Aanan rajaynahayo inuu yahay ninkii Soomaaliya Ilaahay kaga badbaadin lahaa dhibaatadan faraha badan ay ku jirto. Waxaan ugu hambalyaynahayaa insha Allahu tacaala hawshan culus oo ballan qaaday in Ilaahay ku garab galo dadkan Soomaalida ah oo dhibaataysan oo meel walba jooga oo caalamka oo dhan daadsan meel walba, ama qaxooti ha ahaato, ama ha ahaato waddamada North America, ama ha ahaato Ingiriiska, ama ha ahaato Yurub oo dhan, in Ilaahay waxa weeyaan qalbigooda isku soo jeediyo oo ay dowladda taageeraan, dowladduna ay noqoto dowlad dadkeeda u naxariisata, dulqaad badnaa samayso. Intaas baan kusoo gabagabaynayaa, waadna mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. Intaa daawadeed bal Soomaali weyn waxaan u dirayaa salaan guud ahaaneed meel kasta ay joogaan. Anigoo meesha jooga caawi waxaan u nimi inaan soo dhoweyno madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya federaalka. Waa xaqiiqdii waa madaxweyneheyna weeye, waa taageersanay, waa aysanay, nin moolin anigana marti noo ah. Xaq waxaan leenahay marka inaan kusoo dheelo sharaf iyo qiimo. Isagana waxaan kula daarmaynaa waxaa ka hor imaan caqabada badan iyo dulqaad iyo sabir iyo samayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaalina waxaan u rajaynaa khayr iyo guul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku faraxsannahay halkan dhammaan isugu nimid magaalada Minneapolis cawada inaannu la kulanno ama aan shirka madaxweynaha khudbadiisa sharafta leh aan kaga qayb galno. Waxaa halkaan oo dhan jooga Soomaali weyn, wixii madaxweyne inta madaxweynaha raacsan iyo inta ka soo horjeedaba. Waxaan aan leenahay ummadda Soomaaliyeed oo idil in ay mideynta waddankooda iyo mideyntooda ay mar walbaba ay xoojiyaan. Waxaan aad u jeedid dadka wejiyadooda maanta cawada halkan joogo, wejiyadooda xamaasad ka wada muuqato iyo farxad iyo reereen. Maxaa yeelay madaxweyne oo si cadaalad ah oo aan geed loogu soo gamban loogu doortay ayaa meesha yimid oo aan kulligeen TV ka wada fiirsanayn. Marka sidaa awgeed qof kasta waxa inuu ku niyadsan yahay oo ujeedaa inuu madaxweynahan uu si sharaf leh ku yimid oo xukun sharaf leh ay meesha ka socdo. Ilaahayna garabkooda Allah ha galo, Soomaalina ha midowda.
Waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Ciise Seeraar.
Runtii halkan ma degani, waxaan deganahay waddanka Sweden, magaalada Stockholmo. Booqashaan ku imid. Caawase waxaan ka soo qayb galay dabaaldega lagu soo dhaweynayo madaxweynaha. Waxaa keliya oon Soomaalidu u sheegayaa, war ha la midoobo. Midnimadu waa wax qaali ah. Wixii tegey waa tageen, waxa maanta jooga aynu ka bilowno, aynu is eegno wixii aynu soo marnay, aynu dib isugu noqonno, aynu xisaabtanno. Waxa maanta nagu waajiba in aanu wax maanta lasoo dhodhoobay ama lasoo dhisay inaynu taageerno, way wanaagsan tahay. Wixii waa cusub yihiin, waa bilow. In aan haddaan garbaha la qaban oo aan la toosin oo aan dhinacyada laga istaagin, waxba ma hagaagayaan. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan baan qabaa. Waa la heshiiyey, waa la wada hadlay, waa wax walbaa la falanqaday, oday iyo geed iyo geed gaaban baa nabadda loo koray. Bal aynu hubsanno oo aynu dadaalno oo aynu wax isla garanno baan qabaa anigu. Yaan la kala tegin, dad walaalaa la yahay, dad Soomaaliyeed oo midaysan aynu noqonno. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa dhammaan Soomaalida meel kastay joogto. Waxaan ku soo gabagabeynayaa guul, guul baan Soomaaliya u rajaynayaa insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxma. Walaalkiis waa ku salaamay. Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa anigoo ah Xuseen Samatar inaan joogo xarunta Minneapolis Convention, anoo ah reer Minneapolis, meel hadda halka ka fogeyn, inaan madaxweynaha caawa u nimid iyo guddiga iyo kooxda uu hogaaminayo. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno, khudbadda dhegaysanno, taageerno, isla markaana wixii looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed ee reer Maraykanka ah in ay ka qayb qaataan.
Meesha inta laba dowlad.
See u aragta, aragtidaada waa sidee weeye soo dhaweynta madaxweynaha?
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته وصحابه أجمعين. Magacaygu waxaa la yidhahdaa Maxamuud Maxamed Ciise. Caawa waxaan imi xafladan soo dhoweynta lagu soo dhoweynayo madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waan ku faraxsanahay inaan imaano. Actually, Soomaalidu waxay tidhaahdaa caano daatay xambadoodaa la qabtaa. Soomaaliya yacni waxay dhib ku soo jirtay muddo dheer. Maanta chance haddaan u helay in dowlad federaal ah oo aan ahayn transitional government in la ogolaado, dadweynaha uu ictiraafo, doorasho cadaalad aan u jeedno inay ku dhacdana uu ku soo baxay. Yani soo dhoweynta aan soo dhoweynayno madaxweynaha ma aha mid personal ma aha, waa mid aan ugu soo dhoweynayno madaxweyne Soomaaliya oo si xor lagu soo doortay. Taa darteed oo aan niyadii kalgacaltooy ku soo dhoweynayno. Waa ay jiraan dad mucaarad ah, koleyb ra'yigooda ayagaa dhiibi doona. In uu madaxweynahana taas maqlo ayaan rajeynaya hadduu Ilaahay taayo. Dadka soo dhoweeyana sidoo kaleeto hawl baa u taalla, hawsha Allah dhib yareeyo, annagana Allah noo fududeeyo. Waddankeenna waa u baahannahay inuu noo soo laabto oo ay shaqaaqawadayaashii Ilaahay naga wado, annagana qalbi wanaagsan iyo soo dhoweyn wacan iyo niyad furan aan waddanka ugu laabanno. Maatadii, carruurtii, xaasaskii, odayaashii, dadkiiba waxay yaacsan yihiin meel walba oo waddanka ay yaacsan yihiin, Maraykan, Yurub, Australia, Japan, meel walba yaalaan Soomaaliya. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in uu yacni waddankii ka dhigo nabadii hore, Ilaahay kusoo dabaalo biidnillah. Dowladda maanta oo Xasan Sheekh Maxamuudna ka yahay madaxweynaha ay noqoto tii u sabab noqoto in ay samayso hawshaas. Annaguna waa ku ayadeena 100%. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan joognaa waa Minneapolis Convention Center oo Sama TV caawa ugu soo dad badan. Waa sida qaylada maqlaysaan, waa dad ka soo horjeeda madaxweynaha cusub oo booqasho ku imaanaya Minneapolis. Waxaa halkan ila taagan Cusmaan oo soo abaab ya Cusmaan Maxamed Sheekh oo soo Cusmaan Axmed Sheekh oo soo abaabul howlahan. Cusmaan, marka ugu horeysa, qabowgan iyo weatherkan sidaan u qabow, dadka waaweyn maxay halkan isugu yimaadeen? Muxuuna ahaa qorshahooda?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa idin salaamaya dhammaantiin. Caawa waxaan halkan u taagannahay inaan shucuurteenna soo bandhigno. Sida aad la socotaan, madaxweynuhu wuxuu ku xadgudbay dastuurkii lagu soo doortay ayuu ku xadgudbay. Wuxuu faragelin ku hayaa iyo dhibaato ku hayaa maamulada nabadda ah. Waxaan haddaanu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota aan cabsi ka qabnaa haddii madaxweynuhu uusan dastuurkii lagu soo doortay uusan ku dhaqmin in dalku uu dib ugu noqdo qalalaase siyaasadeed iyo civil war oo dadku aad moodid inay baryahan ka soo bogsanayeen. Sidaas daraaddeed caawa waxaan halkan u taagannahay inaan muujino shucuurtayada. Waxaan u taagannahay inaan adduunka gaarsiino. Sida aad u jeedaan, waxaa caawa halkan isugu yimid jaaliyaddii gobolka Minnesota oo soo bandhigaysa shucuurtoodii. Jaaliyaddu waxay aad uga xun tahay faragelinta madaxweynuhu uu ku hayo dastuurku. Jaaliyaddu waxay aad uga xun tahay madaxweynihii oo isku koobay maamulkii. Waxaan rabnaa inaan halkan ku soo bandhigno shucuurtayada. Waxaan ka soo horjeednaa in cunaqabataynta hubka laga qaado. Sababta aan u diidayno in hubka cunaqabataynta la qaadana waxay tahay, sida aad la socotaan, Soomaaliya weli kama dhalan federaal ama maamul goboleedyada lama soo dhamaystirin. Waxaan rabnaa inta kalsoonidu ay ka soo noqonayso oo shacbiga Soomaaliyeed ay kalsoonidooda soo noqonayso, inta madaxweynuhu uu dhammaystirayo federalismkii ama maamul goboleedyadii, inaan cunaqabataynta hubka inaan la qaadin baan codsanaynaa. Waxaan madaxweynaha u soo bandhigaynaa inuusan faragelin ku samayn dastuurkii lagu soo doortay, inuusan iska horkeenin shacbiga Soomaaliyeed oo aad moodid boogtii sagaashameeyadii dagaaladii sokeeye ka soo gaaray oo hadda kasii bogsanaya inuusan dib ugu soo celin. Waxaan aad uga cabsi qabnaa in qalalaaso siyaasadeed iyo dagaal sokeeye dib Soomaaliya uga bilowdo. Waxaan rajaynaynaa in madaxweynuhu uu qaato codka shacbiga, uu dhegaysto, wax weynna uu ka bedelo fikirkiisa khaldan oo uu hadda uu ku doonayo inuu ku afduubo dastuurka.
Mudaaharaad ku sameyno madaxweynaha aan u aragno inuu ka soo horjeedo constitutionkii iyo federaalkii loo dhisay dowladda Soomaaliya oo ay dhiseen dowladihii ka horreeyey. Sidaas daraaddeed ayaan madaxweynaha codkeenna ayaan u sheegaynaa, waxaan leenahay constitutionka ilaali, sharciga Soomaalidana ilaali. Sidaas daraaddeed sidaas keliya ayaa lagugu raaci karaa ummadda Soomaalida oo dhan. Laakiin haddii aad constitutionka ka hor timaadid, dadka Soomaalida waa kaa hor imaanaya. Federalismka ilaali. Waxa Soomaaliya lagu kala badbaadayana waa federal system. Waa mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faarax Cabdullaahi Nakruuma. Waxaanu maanta isugu soo baxnay Minneapolis Convention Center ee gobolka Minnesota, dalka Maraykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxaanu u sheegaynaa, first of all, in loo doortay Soomaalida oo u dooratay inay yihiin dad united ah, federalismkana uu yahay waxa keliya maanta Soomaali isu keeni karta. Madaxweynaha waxaynu ka codsanaynaa inuu constitutionka cusub ee la qoray uu ilaaliyo, inuuna ka tillaabsan, inuu dadka uu arka fikradooda uu qiimeeyo, uu qadariyo. Ma aha madaxweynaha wuxuu jeebkiisa kala socdo iyo waxaana soconaynin inuu ummadda ku wado. Dadku way daaleen, 22 sano oo qaxar iyo dhib iyo kufsi iyo jab baana soo marnay. Soomaaliya maanta waxa weeyaan markii laisku imaan lahaa oo dadka waxay maqli lahaayeen taageeraha uu adduunyada ka helay, uu dalkan Maraykanka aynu leenahayna uu ka helay. Waxaanu leenahay, madaxweyne, ha iska horkeenin dadka shacabkaagu. Markii hore ayagoo ku jecel oo lagu garanayn meel unbaad oga soo baxday. Waxa weeyaan haddii maanta aad keeni weysaa, kari weysane, dadku way ka hor imanayaan. Dadku waxay doonayaan federalism, waa sida keliya Soomaali ku badbaadi karto. Annaga united baan rabnaa. Soomaali tomorrow, hadduu Ilaahay yidhaahdo, way iman doontaa waqtiga ay iman doonta Republic of Somalia. Maanta waxa jooga waxa weeyaan culus, dal 20 iscunayay oo kala jabay baynu nahay. Ilaali constitutionka, dadka fikradooda ilaali, na qiimeey, na qadari, madaxweyne. Waxaynu qabowga saacaddaas u taagannahay oo ummadda dhan, oday iyo habar iyo qof walba soo baxay, inaan tusno oo uu tanaasulo madaxweynaha, oonu tusno inaanu ku faraxsanayn wuxuu ku kacay, erayada laga sheegayo waxaan ku aragnaba. Marka madaxweyne, adoo qadarinaya fikradayada, adoo qadarinaya dhallinyaradayada, adoo qadarinaya ummadda maanta wax u soo baratay oo dalka u noqon lahaa, fikradda aanu wadano, madaxweyne, waa taas: na qadari, na respect garay constitutionkana. Above all, you gotta respect. Thank you very much.
Aan weli Sama TV waxay ku dhex jirtaa golihii meeshii conventionka, banaanbixii aad ku ballaarnaa oo dhinaca laga soo abaabulay. Hadda gudaha ayay Sama TV soo gashay. Waxaa ila taagan nin Soomaaliyeed oo la yidhahdo Mahad oo jaaliyadda Soomaalida halka degan ka mid. Mahad, ku soo dhawo Sama TV marka hore.
Waad mahadsantihiin aad baan.
Maxaa weeye soo bixintaada caawa qabowgaan jira iyo maxaad ugu soo baxday? Dhulkuna waa kula socdaa waa umalaynaya. Maxay ahayd ujeedadaadu caawa, shucuurtaad muujinaysa caawa aad u muujinaysa madaxweynaha?
Waad mahadsantihiin horta hawsha wanaagsan ee Sama TV aad u haysaan dadkiina. Marka koowaad, marka labaad, ra'yigayga markaan yaan dhiibanayaa. Halkan waxa ay keenay qabowgana aan u taagnahay. Qof walba oo Soomaaliya wuxuu leeyahay mowqif iyo maskax iyo ra'yi gooni u ah. Aniga ra'yi ahaantayda markaan ka hadlo, ninkan la doortay ee madaxweynaha waa madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin anigu waxaan kaga soo horjeeda, dad badan oo raacsan baa jira, laakiin waan ka soo horjeedaa. Anigu waxaan kaga soo horjeeda waxaa weeye dadkii Soomaaliyeed ee la doonayey loo doortay inuu isu keeno yuu kala qaadqaaday. Soomaalida in badan ba waxay ku jirtay tafaraaruq, dagaal, dadka oo kala maqnaa, dadka oo isnacay. Ninkani waxaa la rabay inuu isku soo jiido dadka, laakiin ma aha nin isku soo jiidaya dadkii. Dadkii waxaa u muuqataa inuu sii kala fogeynayo yaad moodaa dadkii.
Mahad, adoo aad u mahadsan, caddayn cad oo sidaa muuqata ma websaytyada ka maqasheen mise mowqifka cad ee madaxweynaha ayaad caddayn ka haysaa in uu ka soo horjeedo? Ilaan Minneapolis markii aan waxaan xusuusanaa in aad loo soo dhaweeyey islame goobtani madaxweynaha aad loogu soo dhaweeyey habeenkii la doortay. Marka caawa uu imaanayo maxaad uga soo horjeedaan? Wax caddeyn baad ku haysaa?
Qof kasta oo laga hor yimaado sabab looga hor yimaadaa jirta. Waxaan uga hor imanaynaa waxa weeyaan ninkani wuxuu sameeyey Soomaalida la doonayay inuu isu keeno qaar ka mida oo uu riixdin uu ku sameeyey, qaar ka mida oo uu leeyahay dadkaasi uma qalmaan. Hadallo badan oo na soo gaadhay, inkastoo aanan anigu hortiisa istaagin oo hadal aanan ka maqlin, laakiin waxyaabo badan dadku waxay isla dhex maraan waxbaa ka jira inta badan. Ka soo qaad, dad waxaa jira samaystay gobollada Jubbooyinka oo kale, sida anugu aan ka soo jeedo. Jubbooyinka waxaad moodaa markii la weydiiyo inuu meel iska taago uu yidhaahdo Jubbooyinku ma jirto, ma aha dadkii lahaa, ma aha. Kenya waxay u soo gashay in dad kale qabiil ay u dhiibto. Marka taana nin madaxweyne ah ma aha inuu ku hadlo oo uu yidhaahdo dad baa lagu taageerayaa, dowladduna ay ku taageeraysaa.
Mahad, waxaad leedahay siyaasaddii loo egmaday oo loo doortay uu barbar maray oo wuxaa ka baqeenaa inuu siyaasaddiisa ay Soomaaliya ku hagaagiso qabiilkii ama dagaal sokeeyo. Intaasaa leedahay?
Dabcan way jirtaa, haa, wayna u muuqataa in ay u eg tahay in qabiilkii dad Soomaaliyeed baa ka hor yimid. Sababtay kaga hor imanayaanna ay u nacayaanna ma aha in ninkani uu yahay ninkani nin qof qof uu ula kulmay, laakiin hadalladiisii ka soo baxay isaga afkiisa kaga soo baxay baa dadka qofka waxaa soo jiita hadalka iyo siyaasadda. Marka u horreysa wuxuu diiday ninkani dastuurkii isaga soo doortay baarlamaanka. Hadalladii qaar ka mida oo nimankii baarlamaan ka mid ahaa oo website-ka ku jira waad ka arki kartaan oo uu leeyahay meel xun uu iska taagay oo uu leeyahay anigu waxba uma aqaano. Markii u dambaysana waxaan maqlay hadal ah inuu yidhi Puntlandna waxaad nagaga xidhaysaan sanka, na dabada nagaga xidhaysaan. In Soomaalida la kala qaadqaado, Soomaalida waxaa loo doortay ninkani inuu isu keeno ee ma aha inuu kala qaadqaado oo uu kala durkiyo Soomaalida.
Mahad, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Markana waxaan aragtaa nin jaaliyada kale oo Rochester ka yimid. Magacaa marka hore?
Xuseen.
Xuseen, sidee u aragtaa soo dhaweyntan imaatinka inkastoo madaxweynihii weli imaanin? Waxaan waraysan nin kale jaaliyad kale ka tirsan. Adigu sidee u aragtaa?
Aniga magacaygu waa Xuseen Sheekh Nuur, waxaan deganahay magaalada Rochester ee gobolka Minnesota. Soo dhoweynta madaxweynaha 100% aad baan ugu faraxsanahay, waana farxad weyn. Madaxweynayaashii yimid hore si fiican baan usoo dhoweynay, haddana madaxweynahani wuxuu kaga sii bedelan yahay waa madaxweyne rasmiya. Isna maantay maalinkii ka horreeyey oo ahayd shalay
Baa waxay ahayd maalintii dowladdan Maraykanka ee hadda annaga aan ka tirsannahay ama jaaliyad degan aan nahay, maalinta ay u aqoonsatay dowlad rasmiya. Marka aad baan u faraxsannahay, wejiyo farxad laan kusoo dhaweynaynaa, insha Allah.
Aad baa umahadsantahay, Xuseen.
Soo aragtaa soo dhaweynta?
Madaxweynaha Soomaaliya waxaan bogaadin iyo kheyr ugu fidinayaa inuu waddankan uu ka noqdo waddan horumar uu noogu dhigo, waddankan Ilaahay noogu soo raayo. Yaa madaxweyne, waxaan ku hambalyanayaa bashbash, barwaaqo, nabad suub.
Meeshaan conventionka aan ku wareysanay wiil Soomaaliya. Walaal, magaca?
Walaal, waxaa la dhahaa Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir, aragtaada ee maanta caawa imaantika aad timaaday bal nooga waran. Saa aragtaa soo dhaweynta? Dad baa banaanka ku mucaaradaya labada dhinac, adigu maxaa ka oran lahayd?
Wallaahi aniga ahaanteeda niyow hadda mar dhow ayaa imid. Dadka bannaanka taagan waxay u taagan yihiin ma aqaano. Marka kolley ma kolley waxbay tabanayaan, waxay tabanayaan baa la rabay in la weydiiyo oo la dhaho lala hadlo, la yidhaahdo maxaa tabanaysaan, la soo dhaweeyo. Haddii dadka jiraan, waxaa la yidhahdaa bannaanka joogo. Aniga ahaanteeda dad Soomaali ayaa
See u aragtaa madaxweynaha dowladda federaalka soo dhaweyntiisa?
Wallahi horta madaxweynaha wuu cusub yahay so far. Markana kolley aniga waxaan dhihi lahaa madaxweynaha hadda dhow buu, hadda wax sanad ka yar buu madaxweyne yahay. Marka kolley waqtigiisa ha la siiyo, let him take his chance, his time. Marka kolley Soomaali baa annaga nahay. Qof kastoo, maxaa la yidhahdaa, meesha la saaro ama qof kastoo wax noqdo, waxun baa laga sheegay ama wax baa la leeyahay. Kolley aniga ahaanteeda waxaan dhihi lahaa kolley ninkaan intuu madaxweyne noqonaa waa 4 sano ama ka yar ama kolley ama waxay noqotaa ama 2 sano, waqtigiisa ha dhammaada, and then kolley permanent ma ahan, qof kala handara dooran doonaa insha Allah, Ilaah hadduu yidhaahdo. Marka kolley waqtigiisa ha la siiyo iska, let him take his chance, his time.
Maxaa u gudbin lahayd?
Ya?
Maxaa ku dhihi lahayd oo madaxweynaha aad gudbin lahayd?
Madaxweynaha inuu ka tali, madaxweynaha waxaan u gudbin lahaa inuu dadka Soomaali inuu ka taliyo ama ka shaqeeyo dadka Soomaalida mideyntooda iyo waxqabadka waddanka iyo dalka, iyo inuu dadka iyo dalka wax u qabto.
Meeqa sanaa waddanka Maraykanka joogtay?
Waxaan joogaa oo adiga waqti ku dhow 9 sano ayaan joogaa waddanka Maraykanka.
Ma jeceshahay inaad ku noqoto waddanka Soomaaliya?
Aad iyo aad waan jeclaan lahaa inaan ku noqdo, laakiin haddii ay jirto, maxaa la yidhaahdaa, haddii nabad jirto. Annaga meeshaan waxaan u imaanay waa nabad iyo, maxaa la yidhahdaa, waddanka annaga iyo burbur ka jiro. Marka haddii la helo meel oo loo noqdo, insha Allah, Ilaah hadduu yidhahdaa waan noqonaynaa.
Waa mahadsantahay.
Aniga Ibraahim Cabdigalayax baa la yidhaahdaa. Dareenkaygu caawa, moralkaygu high uu yahay, sababtoo ah 21 sano madaxweyne saxa ayaan rabaa caawa inaan ka qayb galo xafladdiisa. Intaas wey.
Tun Cabdile.
Fartuun, caawa dareenkaa sugay iyo maxaa halkan?
Wallaahi halkan waxaan u imaaday soo dhaweynta madaxweynaha dowladda federaalka Maxamuud Sheekh. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan imaado. Waa 20 years failure state, so hadda waxaan ku faraxsanahay inaan dowladda ay leenahay, dowladdeennana ay tahay dowladdii ugu horreysay 20 years aan dhihi karno maanta waa ku hana qaatay. Marka aad u mahadsan yahay inuuna soo booqday, especially Minnesota. Waxaa aad uga xumahay in dad Soomaaliya maanta banaanka taagan yihiin qabowgan iyadoo weatherku xun yahay. Waa mahadsantiin.
Waxaa weeye madaxweynihii Soomaaliya iyo annagoo ka baxna kumeelgaarkii intaasaan isla haysanaa iyo nabaddii oo soo iftiintay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay habaabkaana dhaafiya nimanka ay BBC du u taqaano ee Al-Shabaabka ay tiri. Al-Shabaab maana, waa habaab. Marka habaabka Allahna dhaafiyaan leenahay, madaxweynahana Allah noo toosiye iyo cadaalad iyo sinaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkaan dhammaan waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Halkan waa Minneapolis Convention Center weeye, waa meesha madaxweynuhu imaanayo. Dad muxaafada iyo dad mucaaradana labadaba waa la joogaa. Dad badan oo madaxweynaha ka soo horjeeda iyo qadiyadiisa waa dhooban yihiin, boorarkooda inay wataan. Dad madaxweynaha taageersanna waa joogaan. Anigu waxaan ka mid ahay dadka madaxweynaha dhaliilsan. Waxyaabaha aan ku dhaliilsanahayna waxaa ka mid ah oo ugu horreeya cunaqabataynta hubka oo haddeer Soomaaliya la rabo hub in laga qaada, iyadoo weli
Dhaawacyadii iyo dhibkii soo gaaray dadka Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed weli qaxooti ay ku sugan yihiin, in maanta la yidhaahdo Soomaaliya cunaqabataynta hubka ha laga qaado, waxaan u arkaa halkaas nasiib darro inay tahay, dowladdana ku tahay. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa marka nabad la helo oo dadka qaxootiga meel kasta daadsan la helo oo marka dadka la nabadeeyo baa cunaqabataynta hubka la qaadi karaa. Maahane haddeer in la yidhahdo hubana la siiyo, kii hore oo ka noo yaallaa naga badan, waa isbaabi'inay, haddeerna baabi'is kale ma rabno, ma doonayno. Mideeda kalete, madaxweynaha waxyaabahan ku dhaliilaya waxaa ka mid ah, madaxweynuhu ha is caddeeyo, ma caddee, hadalkiisu ma cadda. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa madaxweynuhu inta meel soo istaago warkiisa inuu caddeeyo. Waxyaabo badan baa dadka mugdi uga jira, waxa mugdiga uga jirana waxa fiican in si clear uu bixiyo. Anigu marka aad baan ugu faraxsanahay, dadkii u horreeyo soo dhoweeyey markii la doortay baan ahaa, laakiin hadalladiisa baan qoonsaday. Waxaan kaloo qoonsaday hubkaan la leeyahay Soomaaliya hadda hub cunaqabataynta hubkaan laga qaado xaq maaha. Dad baa guryahoodii la haystaa, beerahoodii la haystaa, carruurtoodii bannaanka maqan tahay, qaxootiyo ku jiraan. Haddeer in la yidhahdo haddanana ayadoo waxaas jiraan oo muuqdaan in la yidhaahdo maanta hub baan u baahannahay, madaxweynaha anu kumana raacsani. Qofkii ugu horreeyey weligay madaxweyne ma mucaadarin, mucaaradkii koowaad oo bilowday baan anugu noqonaya. Haddeer haddaan hadalkaa laga noqonin, mucaarad baan ahay, waa ku celinayaa, mucaarad baan ahay, mar saddexaad baan ku celinaya, mucaarad baan tahay. Hub ma doonayno, Soomaaliya hub uma baahna. Soomaaliya nabad bay u baahan tahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay in la heshiisiiyo. Soomaaliya waxay u baahan tahay waxa la kala haystay in la isku celiyo. Sidaasaa soomaalinimada ku jirtaa. Soomaaliya waxaa la deeqi kara waa cadaalad. Cadaalad baa deeqi karta, wax kale oo Soomaaliya deeqi kara ma jiraan. Marka Ilaahay asagana ha waafajiyo iyo madaxda la shaqaysa, Ilaahay ha waafajiyo cadaaladda inay arkaan, Ilaahay ha waafajiyo. Anigu waxaan waa u ducaynaynaa, anoo ku kacsan baan u ducaynayaa, Ilaahay xaqa ha tusiyo. Waxa maaragtay Soomaalidu meeshay ka jiran tahay oo laadahayna madaxweynuhu Ilaahay ha tusiyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, adduunyada cirfaheeda kala duwan kala jooga, meel walbay joogaanba. Caawa waa habeen taariikha magaalada tan Minneapolis, Minnesota. Halkaanu imaanayo maantayto meesha hadda aan taagannahay conventionka madaxweynihii Soomaaliya federaalka. Dadka halkaan isugu yimaaday run ahaantii aad bay maaragtay u kala fikrada duwan yihiin baa moodaa. Haddaan tayda ka hadlo, waxaana horta shakhsi Soomaaliyeed oo ma jecli mucaaradnimo, idinmana dhahay mucaarad baan ahay iyo ma ihiba. Very optimistic qof aan ahaa, laakiin marka aan fiiriyey sida ay wax u socdaan, waxaa is leedahay waxbaa khaldan. Caawa labada dhinacba waan tegey, dadka bannaan ku mudaharaadayana waan waraystay. Anoo taariikhaha iyo say wax u socdaan iyo madaxweynaha maamulkiisa iyo asagoo say wax u wadaan haddana la socda ayaan maaragtay feelingka dadweynaha bannaanka jooga caawa la soo qaatay. Gudahana waan galay oo maaragtay waxaa ka jiray environmentiga inaan arko. Waa difference weyn bay kala tahay. Saan wada ogsoonnahayna waxa waye meesha tan waxaa laga wada doodaya waxa waaye constitutionka intaasoo san laga soo shaqaynayay oo intaasoo dadaal ku soo baxay oo intaasoo qarash ku soo baxay, in maaragtay lagu dhaqmo waayo waa wax qalada. Waana hubaa dadka ka soo horjeeday iyo kuwa la jiraba in la isku wada raacayo inay tahay waddanka adduunyada waxaa kala wada sharci u yaala, sharcigaas lagu wada dhaqmo. Fikradna waa la qabaa dadka maaragtay ka soo horjeeda madaxweynaha oo ah haddaad eegto marka qaarkood argumentigooda aad dhegaysata ah maaragtay madaxweynaha in lagu dareemayo maaragtay xagga cadaalad darrada, iyadoo markaan waraystay war bal ii warrama, maxaad madaxweynuhu waa cusub yahay, 4 bilood uu joogaay, maanu waqti siino? Macnaha they making good case. Waxaa lagu leeyahay muxuu madaxweynuhu Puntland u baaqan waaye, muxuu madaxweynuhu Jubbaland u baaqan waaye, muxuu madaxweynuhu hal gobol u baaqday? Ma garatay? Waana su'aalo u baahan in la isweydiiyo waaye. Maaha maaragtay in layska indhasaabo ama la yidhaahdo Somaliland baa lagu kacsan yahay ama Jubbaland baa ku kacsan ama Puntland baa ku kacsan ama waa kaar. Waxa waaye waxaas maaragtay dadka mar walba isku dayaya maaragtay inay wax dhisaan ama Cadaalad darrada ku dhaqmaaya, maarata, qofka ay isku dayaan inay u beentigareeyaan inuu, maarata, madaxweynaha ama uga soo horjeedo qabyaalad ama macnaha, that's not true. Qofku waxa weye fikradiisu ka hadli karaa, dimuqraadinimaa lagu jiraa, wadahadalaa wax lagu dhammayn karaa. Dadkuna dee walaalo wuxuu ku dhaamo ma laha. Horaa waxaa loo yidhi dee, maxaa ahayd, nin dhalinyara kahor saaxiibkii waxaan ka maqli jiray, caqliga badan waa laysku nacaa. Walaalo wax qof ku dhaamana ma laha. Soomaaliya waxaa weye dhowr 20 sanay soo gubatay, waqtigeena ugu macaanaa baan ku jirnay, maaragtay, ilaa haddana insha Allah ku jirnaayoo alxamdulilah weli hawshu wax qabashay leedahay, meel wax laga soo qaban karay leedahay hadday intii qaldanayd oo dhan. Ilaahay maaragtay xaqa hana wada tuso, wadaninimada Allah nagu wada aruuriyo, kuwii isku wada tagana Allah naga dhigo, kuwii aan is eedaynna Allah naga wada dhigo, dhaha maaragtay qoladaana ka soo jeediyo, qoladaana ka soo jeediyo, qoladaana ka soo jeediyo, hal mid hal Soomaaliya wada noqdo Allah naga wada dhigo. Soomaaliyana ha noolaataan leeyahay. Ilaahay waxaa uga rajaynayaa horumar iyo khayr iyo nabad. Asalaamu calaykum.
Dareenkaygu aniga waxa weeyaan mucaarad 100%. Sababtaan saa u leeyahay waxa weeyaan, ninkan la yidhaahdo Xasan markii ugu horreysay Soomaali baa dooratay. Wuxuu ahaa nin loo hanweyn yahay. Waxaanu filaynay 20 sannadood burburkii iyo dhibaatadii Soomaali soo martay nin ka saara, maadaama Soomaali la yidhi waxay ka baxaysaa nidaamkii kumeelgaarka ahaa oo dowlad bay noqonaysaa. Laakiin ayaan darra waxaa dhacday inuu noqday nin u tacasuba, yacni wax yar oo aan micno lahayn, gobol, magaalo, reer, nin u tacasuba oo halkii uu Soomaali isaga soo celin lahaa, nabadgelyada uu maaragtay ku dadaali lahaa, dadka ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinkii ka dhex dhacay uu xallin lahaa, uu maaragtay noqdo nin gobol u taaganoo meel u hadlahaya. Nin gobol u taaganoo meel u hadlahayaana markii la fiiriyo warlord buu noqonayaa ama wuxuu noqonayaa nin maamul goboleed haysta, ma aha nin madaxweynaha. Xaqiiqiyan qaabka uu u dhaqmay marka loo eego ilaa hadda, waxyaabaha dhibaatooyinka ka jiraan ee uu ilaa hadda madaxweynuhu hortaagan yahay ee ahaa waxyaabihii loo doortay shacabka Soomaaliyeed ku heshiiyeen, waxaa ka mid ahaa in la sameeyo maamul goboleedyo, gobol walba uu nabadgelyadiisa iyo ammaankiisa iyo maamulkiisa soo dhisto, dabadeedna sidaas si federaala la isugu yimaado. Sida hadda meesha ka cadna ama ficiladiisa aanu ka aragnayna, wuu garab maray arrintaa iyadaa oo arrin isaga jeebkiisa ah oo isagu tacasubid ah oo uu leeyahay Xamar baan anugu wax walba ka xukumaya, anaana awood isticmaalaya, ayuu imika ku dhaqmay. Taasuna mid Soomaali u cuntamaysa maahan, mid Soomaali ka gadmaysa maahan, waxaanu filaynay maahan, waxaanu u dulqaadanayna ama yeelaynana maahan. Dadka Soomaaliyeed haddaan nahay waa ka soo horjeednaa. Madaxweynuhu maahan title la iska qaato, laakiin waa rabitaanka dadka iyo bulshadu inay kugu kalsoon tahay oo ku doonayso. Haddii bulshada aad u talinay madaxweyne u tahay aysan ku rabin, madaxweynenimadaadu waxba wax shaqaynaya maaha. Wuxuu la mid noqonahayaa ninka Jabuuti fadhiya, kan Hargeysa fadhiya, kan Garowe fadhiya, waa wal maamul goboleedyo weeyaan. Isna maamul goboleed kale oo Xamar buu ahaanaya, laakiin madaxweyne Soomaaliyeed ugu yeeri mayna laga bilaabo saacaddan markaanu eegno ficilada iyo qaabka uu dhaqmahayo. Runtiina aad baan uga xumahay. 30 sannadood in ku dhowaan maanta anigu joogaa Maraykan. Maanta waxaan ku hanweynaa oo aan isdhahayey waxaad u laaban doontaa dalkaagii, waxaad heli doontaa yacni stresskii iyo wareerkii Maraykan baad ka hari ayaa ka bixi doontaa. Laakiin maanta sida uu u dhaqmay markaanu eegno, waxay noo muujinaysaa taas inuu diyaar u yahay mar labaad Soomaali 20 sano oo burbur ah bay soo martay inuu 20 kale u diyaariyo oo dagaal iyo dhibaato ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.